Iyo fadliga ay leedahay, qofka maxaa ka burinaya, maxaa qofka muslimkaa looga baahan yahay? Ugu horeyn, kelimadan waxaa loo yaqaanaa kelimatu tawxiid, sida Qur-aanku in fara badan uu ka warramay. Kelimatu tawxiid amba laa ilaaha ila Allah waa halka qofku islaamnimada uu ka soo gelayo. Waa qofka doonaya inuu islaamo, marka koowaad waxaa looga baahan yahay inuu qiro kelmadda tan ah. Kelmaddan waa kelmadda qofka haddii uu ku dhawaaqo badbaadinaysa xoolihiisa, sharaftiisa iyo dhiiggiisa intaba, siduu nebigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa nebigu yihi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah." Waxaa lay amray oo lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa inta ay ka qirayaan laa ilaaha ila Allah, aniguna inaan rasuulkii Ilaahay ahay ay rumaynayaan. Kelmaddani waa kelmadda qofka ka badbaadinaysa naar, xataa hadduu qof mu'min oo muslim oo shahaadanaya uu yahay, laakiin macaasiyo dembi ay ka dhacaan, uu kelmaddan qiray, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u kali yeelay, waa kelmad ka ilaalinaysa qofka muslimka inuu naarta ku waaro. Haddaba waa maxay macnaha laa ilaha ila Allah? Laa ilaha ila Allah macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, Allah subxaana wa tacaala xaq lagu caabudaa inuuna jirin Ilaahay mooyaane. Kelmaddina waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat, yacni waxna way sugaysaa, waxna way diideysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxay sheegaysaa inuu yahay Allaha mutaystay cibaadada keligii. Ilahay baa subxaana wa tacaala lidalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa adduunkan Allah subxaana wa tacaala keligii in lagu caabudo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina abuuray ee uu ina ahaynsiiyey, ujeeddada uu noogu talagalay waa inaynu isaga garanno, caabudno. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay: jinka iyo insiga umaan abuuran ilaa inay aniga i caabudaan mooyaane. Cibaadooyinka aynu samaynayno noocyadooda kala duwan oo dhan dhammaantoodba waxaa la rabaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u badhax tirno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u badhax yeelno. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan cibaadooyinkaynu samaynayno Ilaahunbaa mutaystay oo xaq u leh. Cid kale oo cibaadada Ilahay wax laga siinaya ma jirto. Ha ahaado malag, ha ahaado rasuul la soo diray, ha ahaado awliyo, waxaa doonto ku sheeg. Keliyaata cibaado waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Saa daraaddeed qofka muslimka waxaa looga baahan yahay in uu garto yuu cibaadaysanayaa, inuu garto cibaadayaa mutaystay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku mutaystay weynidiisa iyo abuuritaanka ina abuuray, maamulkiisa iyo mulkigiisa uunbaa adduunka ka taliya qofka.